Waqti waqtiyada ka mid ah waxaan aragnaa gudaha magaalada Los Angeles koox boolis ah oo baadhaysa raad makhluuq cabsi leh oo weerar ku soo qaaday magaalada, sidoo kalena xilligii habeennimada geystay burbur aad u badan. Waxaana goobtaasi soo gaadhaya wariye lagu magacaabo Ethan si uu u tabiyo dhacdadani. Inta lagu guda jiro baadhitaanka ayaa waxay indhihiisu qabanayaan walax ku duugan dhulka. Ninka ayaana sawir ka qaadaya walaxdani. Markana waxa uu dib ugu noqonayaa dhankaas iyo xafiiskiisa, sababtoo ah walaxdan ayuu u badinayaa in uu horay u arkay. Sidoo kale waxa uu aad ula yaaban yahay walaxdani oo u eg bilad dahaba oo isagu xidhan yahay. In yar kadibna waxa uu gelayaa xusuus, isagoona soo xasuusanaya wixii ku dhacay 15 sano ka hor. Waxaana aragnaa xilli xilliyada ka mid ah Ethan isaga oo yar ayuu aabihiis u raacayaa meel dukaan ah. Odayga ayaana doonaya in uu goobtaasi ka soo iibsado galka seefta. Wiilka yar ee Ethan ayaa markani indhihiisu waxay qabteen sanduuq yaalla goobtaasi. Sanduuqa ayaana isfuraya marka uu wiilku hor istaago. In yar kadibna wiilku waxa uu dareemay iftiin iyo dhalaal ka soo baxaya sanduuqa oo gelaya jirkiisa. Odayga dukaanka haysta ayaana arrinkani arkaya, balse in yar kadib odayga ayaa waxa uu iska dhigayaa sidii inuu xanuunsanayo. Ethan aabihiis ayaana ka soo ordaya goobtaasi. Marka odaygu baxana, odayga Jack ayaa wiilka yar soo agfadhiisanaya, waxauna la wadaagayaa qiso cusub, isagoona sheegaya in ay 500 ee sanaba mar ay soo weeraraan dunidani masas aad u waaweyn. Sidoo kale waxa uu sheegayaa maskaasi inuu ka mid yahay mas lagu magacaabo Imogi. Sidoo kale waxa uu sheegayaa in ay jiraan masas kale oo soo weerari doona magaalada, kuwaas oo baabi'inaya magaalooyin, balse haddii la siiyo walaxda luulka ee ay u yaqaaniin Yuhijo ay badbaadayaan dadkani. Sidoo kale masaskani ayaa waxaa ku jira mid aad u halis badan oo naftiisa la jecel luulkan, laguna magacaabo Buraki. Si kastaba ha ahaatee, waxaan aragnaa luulka oo markani yaala magaalo ku taalla Kuuriya. Boqorka magaalada ayaana gabadha uu dhalay oo lahayd shaambad u sheegaya in ay qaado luulka Yuhijoga. Gabadha ayaana lagu magacaabi jiray Niran. Si la mid a hawshani waxaa maqlaya maskii Buraki, waxauna sugayaa inta ay gabadha yari gaadhayso da'da 20 sano, halkaas oo uu luulka ku dhex weynaan doono gabadha yar gudaheeda. Markana boqorku waxa uu u doortay laba ilaaliya si ay u ilaaliyaan luulka ku jira gabadhan. Wiilka Haram ayaana baranaya dhammaan dabeecadaha maska, sidoo kalena waxa uu booqdaa badanaa godadkiisa. Boqorka ayaana wiilka waxa uu u dhiibayaa walax uu iskaga ilaaliyo maska haddii uu soo weeraro gabadha. Wiilka ayaana markasta isku daya sidii uu la socon lahaa imaanshiyaha Imogi si uusan luulka Yuhyi jooga u qaadan maska kale ee Buraki. Gabadhana waxaa loo diyaarinayaa maska Imogi. Wiilka iyo gabadha ayaana badanaa waqtigooda isku meel ku qaata, iyagoona noqday saaxiibo. Balse markaay gabadhu gaadho da'da 20 sano, waxaa magaalada soo weeraraya maska Buraki iyo kooxdiisa, iyagoona markani doonaya in ay soo qabtaan gabadha Niran. Askartan ayaana baabi'inaysa dhammaan magaaladan. Sidoo kale markani waxay baadhayaan gabdhaha magaalada, iyagoona ka baadhaya calaamadii ay lahayd gabadha Niran. Markana waxay helayaan gabadha, iyagoona ka soo afduubtay goobtaasi, balse wiilka Haram ayaa soo gaadhaya, isagoona gabadha ka soo badbaadiyey goobtaasi, isagoona ula cararay dhankaas iyo goobta biyodhaca. Yar kadibna goobtaasi waxaa imaanaya odaygii boqorka ahaa, sidaas daraaddeedna waxa uu ku arkayaa luulkii wiilku gabadha ku difaacayey. Odayga ayaana soo qaadanaya luulka. Wiilka iyo gabadha ayaa sidoo kale markani ka rooraya goobtani. Sidoo kale markani waxaa bursanaya maska Buraki, isagoona doonaya inuu gabadha yar liqo, balse gabadha iyo wiilka ayaa ka boodaya qarka webiga. In yar kadibna maska ayaa dib u noqonaya, isagoona markani ka quustay Yuhyi jooga. Sidoo kalena waxa uu sugayaa 500 oo sano kadib si ay u dhalato gabadh kale oo leh calaamadani. Inta ay socoto xasuustani, odayga ayaa wiilka yar ee Eedan u sheegaya in uu ka mid yahay dadkii ka soo farcamay boqortooyadaasi, isagoona sidoo kale tusaya calaamad ku taallay isaga. Sidoo kalena waxa uu siinayaa katiinadii luulka ahayd ee Haram uu bahalka kaga ilaalinayay gabadha, wuxuuna u sheegayaa in uu isku ilaaliyo walaxdan. Sidoo kalena waxa uu sheegayaa gabadhii lahayd calaamadani in ay joogto dunidan, sidaas daraaddeedna lagu magacaabo Sara. Wuxuuna u sheegayaa in gabadhaasi lasoo baadho, sidaas daraaddeedna laga badbaadiyo mastuulaaga Buraki, kaas oo doonaya in uu baabi'iyo dunida, gabadhana loo sadaqeeyo oo la siiyo maska lagu magacaabo Imogi. Dhanka kalena waxaan aragnaa wiilka oo ka soo baxaya xasuustan, sidaas daraaddeedna markani waxa uu doonayaa in uu baadho gabadha Sara. Waxauna saaxiibkiis u sheegayaa in uu raadiyo gabdhaha lagu magacaabo Sara ee ku nool magaaladan Los Angeles, lagana baadho calaamadda kaga taalla garabka. Wiilka saaxiibkiis Ebras ayaa markani waxa uu sheegayaa inuu helay gabdho badan oo lagu magacaabo Sara. Markana waxay arkeen gabadha lagu magacaabo Sara oo samaynaysa jimicsigeeda. Iyada iyo saaxiibadeed ayaa waxa ay daawanayaan TV-ga, sidaas daraaddeedna kaamirada ayaa waxay qabanaysaa raadkii laga helay goobtaas. Gabadhuna markani xaalad kale ayay dareemaysaa, sidaas daraaddeedna waxay ka baxaysaa goobtani. Dhanka kalena waxaan aragnaa kooxdii kale ee baadhaysay.
Raadkani oo markani soo gaadhay goobta shaybaadhka, sidaas daraaddeedna waxay doonayaan in ay ogaadaan raadkani waxa uu yahay, iyagoona sheegtay raadkani inuu yahay mid ka mid ah xamaaratada. Dhanka kale waxaan aragnaa gabadha Sara oo markani la fadhida saaxiibteed. Gabadha ayaana saaxiibteed u sheegaysa in aysan xaaladeedu caadi ahayn. Yar kadibna gabdhaha ayaa ka soo baxaya guriga. Gabadha Sara ayaa waxaa soo weeraraya saddex tuug. Odayga Jack oo ka soo muuqday goobtaasi ayaana gabadha yar ka soo badbaadinaya nimanka. Sidoo kale odayga oo ilaalinayay goob ku taalla meeshaasi ayaa waxaa soo weeraraya markani maskii weynaa ee Buraki. Waxa uu arkayaa maroodi weyn oo maskaasi ka soo riday dhankaas iyo cirka. Sidoo kale goobtaasi waxaa ka soo muuqanaya oday kale oo xidhan dhar madmadow, isagoona daawanaya hawshani. Markana waxaan aragnaa gabadha Sara oo ku sugan xarunta booliska. Gabadha ayaana booliska u sharaxaysa nimankii tuugta ahaa ay ku aragtay goobtaasi. Wariyaha ayaana waxa uu duubayaa dacwadda gabadhani. Wariyahan ayaa waxa uu saaxiib lahaa wariyaha Ethan, sidaas daraaddeedna Ethan ayaa waxa uu arkayaa sawirada laga qaaday gabadha Sara. Yar kadibna waxa uu ku arkay calaamada taatuuga oo gabadha yar kaga taalla garabka. Wiilka ayaana waxa uu ogaaday gabadhani in ay tahay gabadhii uu ku jiray luulka Yuyi joogu. Xilliga habeennimadana gabadha Sara ayaa waxay ku riyoonaysaa iyadoo uu soo weeraraya qof kale. Marka la gaadho aroortana waxay si degdega u wacaysaa booliska. Booliska ayaana waxay u kaxaynayaan dhankaas iyo dhakhtarka. Asxaabteeda Brandi iyo saaxiibkeeda kale ayaa markan imaanaya gurigeeda si ay ugu qaadaan dharkeeda, balse marka ay ka soo baxaan guriga gabadhani ayaa bannaanka waxay ku arkayaan maskii weynaa Buraki. Maska ayaana waxa uu cunayaa gabadhaasi. Sidoo kale weli waxa uu baadhayaa gabadha Sara. Ninta xigtana Ethan iyo saaxiibkiis Buras ayaa isku dayaya in ay baadhaan guriga gabadha, balse waxaa loo sheegayaa gabadha in loo qaaday dhankaas iyo dhakhtarka. Markana waxay gabadha kula kulmayaan dhakhtarka. Ethan ayaana gabadha Sara waxa uu sheegayaa in uu diyaar u yahay in uu caawiyo gabadha. Se si lama filaan ayaa goobtaasi waxa uu soo weeraraya maskii weynaa ee Buraki. Labada wiil iyo gabadha Sara ayaana isku dayaya in ay ka soo baxsadaan goobtaasi, balse markani waxaa soo hor istaagaya ka mid ah ciidamada uu soo diray maskan. Odayga Jack ayaana ninkani jiirsiinaya baabuurka. Dhanka kale waxaan aragnaa kooxda FBI-da oo shiraysa, sidaas daraaddeedna waxay ogaadeen maskani inuu baadhayo gabadha Sara. Hogaamiyaha FBI-da ayaa markani waxa uu saaxiibkiis ku amrayaa in la dilo gabadhaasi si uusan masku mar dambe u soo weerarin magaalada. Si kastaba ha ahaatee, markani waxaan aragnaa odaygii dharka madmadooba oo markani ka tirsan ciidamada Buraki. Odayga ayaana waxa uu yahay hogaamiyaha ciidamadan, sidaas daraaddeedna magaaladan ayuu u soo dirayaa ciidamo badan. Wiilka Ciidan iyo saaxiibkiis ayaa markani gabadha Sara waxay u kaxaynayaan dhankaas iyo dhakhtarka cilmu nafsiga, iyagoona doonaya in uu baadho gabadhani. Dhakhtarka ayaana gabadha waraysanaya, isagoona ka waraysanaya nolosheedii hore. Gabadha ayaana sheegaysa markeedii hore in lagu magacaabi jiray magaca Niran, sidaas daraaddeedna ay saaxiib la ahayd nin lagu magacaabo Haram. Yar kadibna iftiin buluug ayaa waxa uu ka soo baxay dhankaas iyo gabadha. Gabadha ayaana markani sabaynaysa hawada sare. Ethan ayaana isku dayaya gabadha in uu dejiyo, balse si lama filaan ayaa goobtani waxa u soo weeraray maskii weynaa. Waxay isku dayayaan in ay ka baxsadaan goobtani, iyagoona soo kaxaystay baabuurka, balse waxaa eryanaya maska Buraki, waxayna ka baxsanayaan maska. Sidoo kalena waxay wacayaan saaxiibkood Burasi, waxayna sheegayaan markani inay ka baxaan goobtani iyagoona raacaya helicopter. Inta aysan ka bixin goobtani, odayga Jack ayaa soo gaadhaya, sidaas daraaddeedna wiilka Ethan waxa uu sheegayaa gabadha inuu geeyo dhankaas iyo webiga, isagoona sheegaya goobtaasi inuu soo gaari doono maska lagu magacaabo Imogi, maskaasina uu doonayo inuu gabadha liqo si ay u badbaado magaaladani. Balse wiilka Ethan marka uu arrinkani maqlo waa uu diidayaa. Si degdeg ayaa makhaayadani waxa u soo gelaya maska Buraki. Gabadha iyo wiilka ayaana ka soo rooraya goobtani. Markana waxay fuulayaan helikobtarka, balse maska ayaa waxa uu soo raacaya dhismaha, isagoona markayna qabsaday helikobtarka. Ethan iyo Sara ayaa waxay ka soo boodayaan helikobtarka. Sidoo kale kooxda FBI-da ayaa markani waxay soo dirtay ciidamo la dagaalama maskan, balse maska ayaa ka guulaysanaya dhammaan ciidamada FBI-da. Hogaamiyaha FBI-da iyo saaxiibkiis ayaa waxay soo gaadhayaan Ethan iyo Sara. Hogaamiyaha FBI-da ayaa markani gabadha Sara waxa uu ku soo taagayaa baastoolada, isagoona sheegaya in uu duli doono gabadhan, balse hogaamiyaha saaxiibkiis oo arrinkani arkaya ayaa goobtaasi waxa uu ku tooganaya hogaamiyaha FBI-da. Ninkani ayaa waxa uu aaminsan yahay gabadhani in ay tahay ta keliya ee joojin karta maskan Buraki. Sara iyo Ethan ayaa markani waxay soo kaxaysanayaan baabuurkooda, iyagoona isku dayaya in ay ka baxsadaan magaaladan, balse waxaa ka daba imaanaya maska. Maska iyo ciidamadiisa ayaana gabadha iyo wiil ka soo afduubanaya goobtaasi. Markana waxay geeyeen dhismaha uu ku nool yahay Buraki. Ciidamada Buraki ayaana markani gabadha waxay dhigayaan dhulka, sidaas daraaddeedna waxay doonayaan maska Buraki in uu isticmaalo luulka ku jira gabadhan ee loo yaqaano Yuhyi jooga. Taliyaha ciidamada Buraki ayaana ku sugan goobtaasi. Taliyaha ayaana maska waxa uu ku amrayaa in uu gabadha yar ka nugo luulka, balse markani taliyaha waxaa qabanaysa katiinadii luulka ahayd ee uu watay wiilka Ethan. Dhalaalka ka soo baxaya katiinadan luulka ayaa waxay disay dhammaan ciidamada.
Ku sugnaa goobtan iyo taliyihii Buraki. Maski Buraki oo aad u xanaaqsan ayaa isku dayaya in uu weerar ku soo qaado labadan dhallinyarta ah. Inta uusan soo qaadin weerar ayaa goobtaasi waxaa soo gaadhay maskii kale ee lagu magacaabi jiray Emogi. Maskaasi ayaa waxa uu isku dayayaa in uu la dagaalamo maska Buraki. Inta ay dagaalamayaanna, maska Buraki ayaa waxa uu ka guulaysanayaa maska kale ee Emogi. In yar kadibna waxa uu dib ugu soo noqonayaa dhankaas iyo gabadha Sara, isagoona doonaya in uu gabadha ku cuno goobtaasi. Gabadha ayaana waxay ku soo dhaqaaqaysaa dhankaas iyo maska, markana waxay hor istaagaysaa maska. Gabadha ayaana markani waxay isticmaalaysaa awoodeeda, iyadoona jidhkeeda ka soo saartay walaxdii luulka ahayd ee sidoo kalena waxay samaysay walax u eg sida luulka oo dhalaalaysa, sidoo kalena sabaynaysa hawada. Maska Buraki ayaa isku dayaya inuu liqo walaxdaasi luulka ah, balse gabadha Sara oo isticmaalaysa awooddeeda ayaa ka leexisay, iyadoona luulkani ku afuuftay dhankaas iyo maska Emogi. Maska Emogi ayaa markani waxa uu liqayaa luulka, sidaas daraaddeedna waxa uu dareemayaa in uu leeyahay awood badan. Yar kadibna waxa uu la dagaalamayaa maska Buraki, waxauna goobtaasi ku soo afjaray maskii weynaa ee Buraki. In yar kadibna maska Emogi ayaa waxa uu kusoo noqonayaa dhankaas iyo gabadha Sara iyo wiilka Ethan. Maska ayaana waxa uu soo tufayaa walaxdii luulka ahayd, markana waxa uu soo hor istaagayaa gabadha Sara. Gabadha ayaana markani waxay isu bedelaysaa qiiq sixir ah. Sidoo kalena wiilka Ethan ayaa waxay u sheegaysaa in ay mar kale kulmi doonaan. In yar kadibna maska ayaa gabadha yar ku liqaya goobtaasi, magaaladuna sidaasi ayay ku badbaaday. Filimkuna halkaasi ayuu ku soo dhammaaday. Haddaba daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada filimkan.